Wasiirka warfaafinta ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta waxa uu soo dhoweeyey sharciga saxaafadda ee uu baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ansixiyey. Waryaheena Saafi Cabdulqaadir ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo maanta kula hadlayay xafiiskiisa warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo sharciga cusub ee saxaafadda ee dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxauna sheegay in sharcigani uu fursad siin doono wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana uu u sahli doono in si fudud oo ballaaran ay awood ugu yeeshaan qabashada shaqadooda. Ku dhowaad 9 sano ayuu ku wareegayay sharcigan bahda uu quseeya sida dowladda, warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, dhageystayaasha. Kulamo badan iyo wadatashiyo kadibna ugu dambeyntii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta. Wasiirka oo ka jawaabaya su-aal la weydiiye oo ahayd in sharcigan guud ahaan uu qabanayo warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin warbaahinada madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Somaliland iyo Puntland, ayaa ku jawaabay.
Sharcigan waxaa weeye sharciga saxaafadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cid kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka diiwaan gashan Qaramada Midoobay ayaa hoos imaanaysa. Sidaad og tihiin, Somaliland, Puntland, Jubbaland waa nidaam hadda federaalism aynu gelaynay, maaha dowladu, waa maamul goboleedyo federaalka ka mida. Wasiiradooda waa naka halkan ku shirnay. Dowladda dhexena dowladda sharcigan soo saartay. Marka cid kasta, weriye kasta, warbaahin kasta ayuu qabanaya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan.
Sharcigan cusub ee saxaafadda Soomaaliya ayaa ansixintiisa baarlamaanka ka hor waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo sababay in dhowr jeer uu dibdhac ku yimaado, waxaana jira cabashooyin ay ka keeneen qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.